Kab ayaa la yidhi walaalkii baa jira.
Naani karaa baahi meel gelin karto, mayana dilunimo meel gelin karto, mayana ugaaskaad shalay tool cimaamaday baa qaldami kara, mayana noqon kara holgal, mayana adiga waxa weeyaan ma arkaysaan ku bahdili kara. Micnaha maaha ugaasku inuu ahaanayun sidii Ilaahayda uu waxa weeyaan ma arkaysaa adigu aad abuuratay oo meel sidaad jeceshahay un yeelaya maaha. Waa bashar qaldami kara, laakiinse waxa weeye nin dadkiisana u tudhaya, dalkiisana u tudhaya oo waxa weeyaan ku qadiyad ah dadkiisa ayaa ugaas laga dhiganaya. Haye, inta reerood ee Gadabursi ka mid yahay, reerku doonaha ka soo jeedee, ka alla kaanu isnidhaahno u qalma ee danaha Gadabuursi maanta ka hadla, kaasaa ugaas noqonaya. Ugaas dambe oo mid keliya oo la leeyahay waa boqortooyana wallaahi dhici mayso oo bilaahi dhici mayso.
Nimcaan Hilaac baa u diyaaran iyo geesi baan haynaan ku kalsoonahay soco hadduu garan waayo anu nin kaleba ummadda doonaya.
Ha, eeg hadda waxa weeyaan war haddii xataa Makaahi Dheere uu ka soo baxo, Makaahi Dheere hadduu ka soo baxa nin kale oo waxa weeyaan ku dareen ah dadkiisa oo ku qadiyada dadkiisa, xataa waan oqon lahay.
Nimcaan Hilaac baan ku boqraya aan ku kalsoonahay ogaas nuurkii labaada. May nin kale uu ka soo baxsan yaho Nimcaan Hilaac buu caadba naga saarayn baa ku soco.
Inaadeer halgamaayow saaha odhan, annaga kii noo wanaagsan unbaan caleema saaraynaa, waana la dooranayaa.
Ota maqal inaadeer, waxaanad iila doonaninba Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waa nin nagu tol ah, laakiin nin kasta oo Gadabuursiyayba wuu u qalmaa ugaasnimo in loo cimaamado ninkii u qalma.
Maya, sandalada reerkii ka rari mayne eeg, taasi waxay nagu tahay yar foolxumo. Sandalada reer baa ahaa.
Dee horta sandalada waxaan looga rarayn inaadeer waqti jaahili lama joogo. Sandaladu hadday ka xumaatay iriqii ay lahayd, ay ka xumaatay geedkii iyo waxa weeyaan xididkii ay ka xumaato.
Maya, ha ku sii fogaan, ha ku sii fogaan. Waryaa, waryaa, anigu ninka xeebta ka soo jeedaana waan kaa qabanaya halka.
Dee inaadeer soo haddii haddaba ay duca ku jirto,
Sandalada ducaa ku jirta, nin nacasa oo liita haddii laga arko nin geesiya waa laga arkaya.
dee waa hagaag.
Boqoradda halkii maan ku boqrayna.
Baal xarkaha goosanaade bas dib u soo laabo, soo laabo,
Dee waa yahaye inaadeer haddaba
Haa, harkaa goosan.
Inoo
Makaahi Dheere
soo laabo, soo
dambeeyay naga daaya
bal aynu
laabo inaad soo laabo.
degdega waxaas walaal gowdhaha.
tiinaba eeg, eeg tiinaba han inagu raaco
Waxaad u dhiibaysaa ayaama ku socota, ayaama
May ha
inaadeer dad nagu tolaa tihiin, tiina ha inagu raaco,
ku socota ayaam.
ha okay, waan siinaynaa.
Axmed Gaas maxaad maqlaysa? Axmed Gaas
laakiinse
Waa ninkaa bahal hoosaan la yar hadlaya. Waraa bahal hoose inaadeer, nin inaadeerkaa jibu yunisanahay, ninka halgamaaga kaaga jooga.
U taraaraxay de, u taraaraxay.
Haddiiba ay dhacdo weeyaan iyo dhegeysanay.
waa cadhaysanya, waa cadha hadlaya, hala yaabin.
May, cadhadu waa halkeyga, cadhadu waa halkeyga.
Saa kale ma xume, laakiin reerkan doonada ka daa, reerkan doonada ka daa, reer baa sandalada.
May, ma xumo sidoo kale. Mayana horta mid hortii kaadiya wixii ma caddaan, iyadoonan caddaan waxaa baan ku bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa ka hadalno waa xaaraan. Midda kale inaan jaanis ka dhigano oon waaban ka qaadanaynaa meel kale aan geysanaynaana, waa dee rag wax kale u jeeday baan noqonaynaa. Laakiin sidaa uu abwaanku sheegay, haddii ay ku caddaato isagu khaldamo la bedelayo, dhaqankii iyo wixii jiray baa la dhowri.
waa run, waa run,
Weli ninka ugu roonee reerkii ahaa ee xaggii dhaqanku ahayd baa lagu celin, iyadoonan laga dayin jaanis tartan reeraha hoose ka dhaxeeya oo annagaa kala
Ha, ana halkaa bay la tahay
waa
wareegayna loo arkay.
sandalada reegaaskii baan ka dayna.
gobonimo, waa gobonimo, waa gobonimo inaadeer inaga hoos dhici maayo.
Haa, mayuu ku joogaa ninkaasi, ninkaa abwaanku ku joogaa.
Wallaahi waxaan ka jeclahay ugaaska ma jirto. Eeg, waxaan ka jeclahay Axmedow.
Inaadeer, haa, inaadeer
Baal hoose ugaaska waa sandalad inaadan mid la bedelayo maaha, ma fahamtid?
iminkana maba taallaba, maba taallo oo weli may caddaan,
Reeraha kale mid laga soo xulay, wax la soo xusho maaha, waa sandalad waxaan
weli may caddaana iminkana,
Bahal hoose inuu beri hadlo uu dib iskugu
soo laabo.
iminkana ha taladaa ma
noqdo
Inankana baal
taallaba,
oo uu iska hadlo.
hoose u cadhooday, hala yaabin, u cadhooday inanku.
taladaa ma taallo. Yaa haa, mayna mayna haa, laakiin waa inaan
Uu qaraaray, uu qaraaray, meel kale u qaraaray.
Aad uma iskugu midnahay inta kale oo dhan, laakiin reeraha tartarsiin intaa un baan ku qabtay anigu.
wax xeerinaa had iyo jeer. Gobonimada ku jirta inaan wax xeerino oonu sidaa uu waboonku sheegay haddiiba ay dhacdo weyn weli dhicin.
Sandalada meel bay leedahay. Baaqa aan dirnayn ahaan aan yar sugnay horta horteediyaan xilka sii qaat.
Laakiin dee heedh Axmed Gaasow go'aan uu soo saaray bahal hoose inuu arkay ma garanayo, laakiin dadkaa Jigjiga jooga go'aan way soo saareen inuu imanayo. Maxaa la isku qarqarin? Uu imani doonaan baa leedihiin oo waa inuu hadlaa, uu imanayaa. Waxay maanta shir u galeen wax kale ma ahayn, go'aana wuu soo
Ha caddaato mayna
Boqorada shinila
saaray.
boqoradaaye.
inaad eedo baaq baan
Horta mid baan nii sheegay, horta mid inaad ogaataan weeyaan
ha degdegina, u kaadiya.
Maan gaari karayn horta habeen dambe maan gaari karayn, intaa baan u qabanay habeen
hawdana inaad ha waka
Haa, baaq baan
waan gaari.
ha waka mid baa nii sheegay, mid baa nii sheegay.
dirna, baaqa sugna.
Maamulkan halkii ugu dambeysay ka taagan tahay. Waxaa dhici karta horgalladaasi iyagoonu la ballamin inay kelmadda tuuranayaan. Eeg hadda waa wax dhici kara, laakiin waxaa noo caddaanba haddii uu isagu ka fal celin waayo, uu hadli waayo oo ummadiisa la hadli waayo, la maran habaabinayo, dee markaa uu loogyahay baa caddaanaysa. Eeg hadda maxaaba ka hadhay? Waa inuu beri hadla. Eeg, waa waxa weeyaan emergency ah, waa wax halisa, waxa uu la sugsugo caawada inuu la sugo mayahayn inuu gabal uga dhaco, laakiin beri hadduu ka hadli waayo waa waxa uu loogyahay weeyaan. Waa taabaa noo caddaanaysa marka
Axmedow, siyaasi horta waad iga qoon yahansantay. Anigu caawa caadigama saara inay horgalladan is og yihiin, waayo horgalladu mudday qabteen. Awal waxay odhan jireen ogaaskii baa la doonaya, mudday qabteen, waa wax la isku og yahay.
way u badan tahay, way u badan tahay inaadeer, way u badan tahay, laakiin
Haa, laakiin waxaan doonaynaa nin ay habari dhashay hal ma seegi weydee haddii xitaa ay waxba au ka qaaka inuu deg deg uga noqdo ka raaligeliyo Turki.
waka waka
Taa umaan holgalka farayna.
waa waa intaaba hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Ha.
Waa intaa weeyaan, waa ka baxay. Raali haw inaadeer, qaado qofkii ayaa hadlayay.
Ayaan baa ku soconta, ayaan ku soco.
Anigu waxaan ogahay keliya inuu waxa weeyaan nin suldaano oo waxa weeyaan reerka iyaga ahbaa isaga aan toos ula hadlay. War waxaan socdaay ma run baabaan idhi. Hadda Axmed mu dharacay.
Suldaanadaadu waa kuwa halkaa fadhiya miya? Horgallada miya ku jira?
Waa ku jiraaye, laakiin uma joojiyo anigu. Maca isaga laftigiisaan caayaay.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeye toos isagoo
Bahal hoose oo yara bahal hoose inaad yarayso gabadhaa hadasho maanta dhan baan ku celceshanayna inagu. Ayaamay, ku soco, ku soco ayaamay.
Waaya.
Ilma adeere, horta anigu waxaan odhan lahaa horta ugaasku horta waa ugaaskeenii, madaxana wuu inoo saaran yahay. Imik inaan horta dee wax ka sii sheegno oo nidha sii abla ablayno waxa dhici doono iyo waxaan ku bedeli doono, horta ilama imika ilama wanaagsana. Anigu waxaan odhan lahaa horta ugaaskeenna aan ka warsugno. Waxa la yidhi labada dhinacba markaad dhegaystaa wax laga sheegaa. Imika dadkani way yidhaahdeen, laakiin inay ku awdkacsanayaan iyo inay maxay ahayday arrintaa la wado ay inay kaga sii jeedinaya doonayaan iyo arrintaa Itoobiya ka socota inay kaga sii jeedin doonayaan ayaa dhici karta. Horta dadkeenuna runta markaan ii sheego, ugaaskana dad inkaaran buu ka dhashay. Ugaaskani waa ugaas dad inkaaran oon maxaa la yidhaa ugaaskooga maxaa la yidhaa qiimeyneynin, tuug wada ah, wada yaacaysa, midba wuxuu tegayo eegada. Ugaaskeeni hadduu gande lahaan lahaa 50 qof oo gando ag fadhiya oo la talinaya oo wax la qabanaya oo maxay ahayd gadabuursinimada sidii caadiyadii ahayd dhaqanku ahaan jiray way fiicnaan lahayd. Laakiin ogaaskani waxa dhibaatada haysta waxa weeyaan 30 quruub, maxaa la yidhaha, 50 guruub oo gooni gooni u kala socda ayaa inaadeer maalin kastaba u tegaya oo annagana soo raac, annagaa sidana, annagaa sidana. Waa buursi aan kala socda oon jiha lahayn ayay gurub gurub ugu tegayaan. Marka ugaaskeenu run ahaantii ugaaskuna wuu iska jiha wareerayba, ugaaskuna wuu iska jiha wareero. Dad aan khayr lahayn baa Ilaahay ka dhaliyey, dad iimaan u Ilaahay ka dhaliyey, dad aan ixtiraam lahayn buu Ilaahay ka dhaliyey, dad ummad sheekalkaal Ilaahay ka dhaliyey, dad aan daacad ahayn buu Ilaahay ka dhaliyey oo iimaan la. Marka runta haddaan isku sheegno, horta ugaaskanu dhibaatadaasuu qabaa. Anigu waxaan odhan lahaa ummaddan Gadabuursi horta ugaaskooga bal aan ka ducaysano oo bal odayaasha gandaha ah aan u samayno se ummadda Soomaaliyeed. Laakiin 50-kaa gurubays wada yaacaya, markay u tagaan midba dhinac uga tago, ilmaadeere confuse buu qaadayaa. Halkan odayaal baa laga soo ururinaya 10, markaasa la ugaaskaygiiyow wax sanaan ku leenahay, ugaaskaygow nama qalsanaan kuu wadnaa, arrintanaan kuu wadnaa, kanaan kuu samaynana. Ugaaskii hay buu leeyahay, kuwo kaloo gruub kala u imanaya haddana sidoo kale. Inaadeer ugaasku horta dadkan uu ku waashay, wuu ku wareerayba. Waa Gadabuursi wada waalan oo wada iimaan loo inaa la xidxidho la doonaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Laakiin anigu waxaan odhan lahaaba ugaaskeenu hadduu nin sida maxaa la yaraa Garaad Jaamac Garaad Cali yahay, inuu aabin wasa ugu yeedho, farta ugu wada yeedho, wixii maqli waayana inuu birta ka aslo, uu yidhaahdo askar halays qabiil kastaba 100 qof 100 maxaa la askaraha laga keeno, qabiilka maqli waayana oo birta ka asliyo, kuwa maqli waaya qabiilba mayna gurubka maqli waaya, wallaahi oo bilaahi inuunan saa u eegeen. Marka Gadabuursi waxaan hayn karaa nin xininyale oo kulul oo maxaa la yidhaha wixii diidaba aabahood ku wasaya oona jiljileec iyo waxaasi lahayn. Laakiin haddana kolley waxaan odhan lahaa balan dhegaysano, balan sugno ugaaskeena war ka soo bixi doona iyo wuxuu noqon doono. Haddii maxaa war fiican ka soo baxo uu yidhaahdo de waxaa eedaasi inuu kuma jiro, de way fiican tahay. Haddii kaluu dee horgalladaasi minority-ga ah ee inta yare calooshooda u shaqaystooyina dee hadduu raaco, taana markay timaado waan ka tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo Gadabuursi dee wixii u dana uunbuu raaci. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ugaaska waxa u dana dhulkaasoo jabhadaasi haysato, ma hub iyo hub iyo maxaa la yidhaa dagaal uu ugu yimaado, uu soo galo, uu yidhaahdo dadkaygu dagaalama dhulkana xoreeya, mise inuu iska soo galo uu jabhaddaa ku hoos noolaado isagoo 19 ugaas soo tirsada. Aniga hortaas aad bay qiimo dhac ugu tahay ugaaska ummadda Gadabuursi dhammaanteenba. Haddii ay taasi dhacdana kolley waa laga tashan doonaa inta dhiigga leh ee wax dhibaya ee way ka tashan doontaa. Laakiin anigu taasi dhici maysaan aaminsana. Insha Allah waxaan khayr ka rajeynayaa inaad dee Gadabuursi meel kastuu joogaba kolley ugaaska uu la hadlo, uu tala la yeesho intii dee Intii de wax garanaysa, intii caqliga iyo cilmiga leh, ileen Gadabuursi waa badan yihiin, inteenan ma nihin iyo intan horgalada ma nihin, wax badan baa jiro. Maxay ahayday dee dhulkaa joogo oo dee Soomaalida ugu sarreeyo, madax korka Soomaalida ka sarreeyaba. Marka insha Allah kuwaasaa kuley la contact la yeelan doono, la hadli doono, de odhan doono ugaasow, kula talin doono wixii macquula. Marka khayr baan dhiirjiina walaal, insha Allah khayr bay noqon doontaa bilahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay. Ninka gantaa la dicaa oo dhan kollow idin soo gelaya ha hadle, u socodhe. Waa safiirkaa ka haysana Muqdisho ka haysana inuu aqoonsadaan doonayne.
Laga hadlaya ma maleeyo inuu gantaal ka hadli doono.
Yaa walaal.
Reer Gusi bay dhex taala arrintaas, soo ma?
Maxaa dhex yaallo? Ma hadlaysaa? Hadal hay.
Dee maya, maya, adaan kuleeyahay ma hadlaye, ku soco.
Ha, ma fahmin. Okay.
Ka hadlayaa gantaal waxay ku boqor.